Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta magaalada Baydhabo xilli uu isbeddel maamul ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu falanqeynayaa xaaladda siyaasadeed ee cusub, isbeddelka hoggaanka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu dhageysto aragtida odayaasha iyo siyaasiyiinta si xal mideysan loogu helo xaaladda hadda taagan. Sidoo kale kulamada ayaa diiradda lagu saaray amniga, dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la doonayo in la helo xasilooni siyaasadeed oo waarta kadib isbeddelka maamul ee Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa haatan waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa dalka, siyaasiyiinta labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo musharaxiinta Digil iyo Mirif ee u xanqaltaagaysa hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.